Marka waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa.
Markaan xabsi ka imi, marka iyadana aad baan u salaamaya. Meesha fadhida ma arkaya. Jecele xaajiyo marka.
Dadka waxaad moodaa qulubtooda markaad dhegaysatay shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa xabiibul malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira.
Waa siyaasigii iigula yaabka badnaa Soomaalida dhexdeeda. Waa ra'iisul wasaaraha cusub. Jannaan ku raadsanayaa buu taagan yahay siyaasadda Soomaaliya. Janno. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Walaakaa Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, laygta waxa weeye hahay qabanaca inaga kacda. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, hahay, Nabiyullaahi Maxamed baynu ku saliyaynaa, sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga ku sali calayhi salatu wasalaam. Hahay, marka koowaad Ilaahay aan ka boqno. Marka labaad, waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo bal ina aan ra'iisul wasaaraha ku bilowno iyo hadal aad cajiib u ah, aad iyo aad cajiib u ah uu yidhi.
Marka waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay cid kasta oo iyo dal kasta oo barwaaqoobay oo ay
Macnaha goolka anigu aan leeyahay wuxuu yahay siyaasadda jannaan ku gelayaa buu yidhi. Macnaha janno baan ku gelayaa. Haye.
Waddan kastaba iska soo qaad, saa u fiiri, waxaa jira kuwo usoo gubtay oo u dhintay oo baaba'ay oo waxaa waaye noloshoodii ka tegey oo ciqaabtaas u galay baa jira, oo dhibkaas u galay, oo naftoodii iyo maalkoodii iyo karaamadoodii iyo sumcadoodii iyo cirdigoodii intaba waxaa waaye horay ayaa jira. Haddaan kuwaas jiri lahayn, qaybta dambe, kuwa dambe kumay raaxaysteen, loogama yaabaro kumay raaxaysteen. Marka ani waxaan diyaar u ahay sidaan ku jir Soomaaliya ku jirta inay kusii jir intay kusii jiri lahayd, deegaankaygu suu ku jiro intuu kusii jiri lahaa, waxaan diyaar u ahay noloshaas macmacaan inaan iskaga tago oo aan sacrifice sameeyo oo aan raadiyo waxaan doonaya saan ku xaqiijin lahaa inaan isku dayo. Taasaan aniga ka shaqaynaya. Turkiga, Rajab Erdogan markuu imaanayay, waxaan ogeyn deynta lagu lahaa dalkaas intay leekayd. Waxaa aan ognahay dadka ama askarta ha noqdo ama dadka civilianka ha noqdo mishaharkooda wuxuu ahaa. Waxaan ognahay sumcad xumadii ay ka dhex lahaayeen Yurub iyo caalamkaba. Waxaan ognahay dalkaasi meeshuu joogay. Maantana waxaa waye meeshuu joogay inuu deymihii dhan iska nadiifiyey, inuu asagu deyn bixinayo, inay China iyo Maraykan deyn ka qaadanayaan oo asagii deyn la weydiisanayo ayuu joogaa. Wiilal unbaa waxaa waye intay ka tageen noloshii macaaneyd iyo waxaasoo dhan ayay heerkaas gaarsiiyeen. Waddan kasta oo noocaas noqdana sidaasuu ahaa. India waxaa lagu xoreeyey wiilunbaa intuu maryihii iska dhigay oo jid iska fadhiistay yidhi saanay ku xoroobaysaa. South Africa waad garanaysaa Mandela dhibaatadii gaadhay, uu iska raaxaysan lahaa hadduu xoolo helaya, hadduu wax kasta helaya. Innaga dalkeena Soomaaliya marka loo yimaado, rag fara badan baa boqorro, xataa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxaa la yidhi boqor noqo dalkan, boqor ha lagaaga dhigo boqortooyada dalka. Xilligaa aad bay u socotay dadkan. Marka waxaan u baahannahay in wax la sacrifice gareeyo si dadka kaa dambeeya iyo ilmahaaga iyo kuwaad awoyaha u tahay iyo ahalkaagu si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Ani marka waxaan isleeyahay dad badan oo hawshaas ka shaqaynaya un baan ka mid ahay, taasaana doortay hadda.
Cajiib. Waa nin aad hadal yaqaan u ah runtii, wax wanaagsan buuna ka hadlayaa. Dadka uu tusaalaha usoo qaatay iyo higsigiisa iyo hadafka uu leeyahayna waa hadaf dheer. Xilka Ilaahay hala garab qabto, xilkan loo dhiibay Allah ku asturo, wax kale dhihi mayno. Kolba wuxuu yidhi janno ayaan ku raadsanaynaa. Kolba waa nin diin leh sida aan dareemayo, dad badanna aan ka maqlay. Jaamacadduu dhiganayay Malaysia, daraasatul islaamiya miyuu diyaariyey? Kolba Islaam baa ku jiray. Marka waxaad dareemaysaa qof diin leh inuu yahay. Waa yahay, Ilaahay hala garab qabto. Inta haddaan uga gudubno, dhowr muuqaal baan soo qaadanaynaa. Guddoomiyaha bal duqa magaalada Hargeysa, cajiib cajiib oo si qurux badan oo cajiib ah u hadlay baynu bal hadalkiisa dhegaysanaynaa.
Ee caawa soo sharaftay ee soo weynaysayna ee halkan joogtana waa idin salaamaya. Wadaadaydiioo meelaha fadhidana si gaara oo jacayl leh ayaan boqoradda u salaamayaa. Waxba raalli baanu ku kala nahayoo inaanu kala xili nimaadno waxa keenay shaqada aan ummaddan u hayo iminkaan xabsi ka imi. Marka iyadana aad baan u salaamaya. Meesha fadhida ma arkay jecel xaajiyo.
Wow.
Marka
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
nin walba waxyaalaha aan la qarsan baa iska jiro.
Tanoo kale lama qarsado, waa jacayl.
Nimaan gabadhiisu kaabani waxba noqon maayo. Meel la gaari maayo. Marka xaajiyaddu halgan badan bay la gashayoo Allah karaameeyo. Sanadaan mudda xilo hayayna dee iyadaa waqtiga carruur siisay markaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa runtiis, in kasta oo wax noqday 90% ragga xaas kabah baa ka dambeeya. Nimaan naag wanaagsan qabinina horumar ma gaaro. Waxaad arkaysaa nin firfircoonaa oo bala ahaa oo baa guursanaya. Waxaad arkaysaa shaqadiisii, dukaankiisii oo baaba'ay, wixii oo dhan, bakhaarkii oo baaba'ay, indhaha isku qabsaday. Xataa meel kale adoon aadin social mediaha ka arki kartaa. Xataa kaftan baa igu ahaatee, rag badan oo social mediaha cadcadaabaa markay saaxiib qaarkood helaan ama guurba helaanba, dhakab odaygii maba joogo, aawey, duurka gelaya. Marka dumarkaa u kala bahalkaysan, midna waa kaba, midna waa kala ridaa. Midda kabaysaa marka waa midda kula dadaasha ninku shaqo kasta uu ku jiro, noocay doonta ha ahaato. Waxa weeye shaqadaasi noocay doontaba ha ahaatee way ku kabtaa, sidan yeel, sidan yeel, talo iyo waxay la garab taagan tahay. Maayarka marka Ina Mooge waa nin qiimo badan oo sharaf badan oo bulshadiisu ay aad u jeceshahay. Waxaadna ka garan kartaa codadka uu ku soo baxay. Maasha Allah baan leeyahay, waa nin aad u qiimo badan. Sidaa daraaddeed isaga laftigiisa afkiisu ka caddaynayaa inay ka dambaysa iyadu oo guushiisa ay qayb ka tahay. Waa nin boqolla ah. Ninka ragihi waa inuu dareemaa meelaha, ma garanaysa, ugu yaraan iyadoon waxba ku samayn, wax kala samayn, ilmihii baa saana, ilmihii baa saana, bababa un ay dibindaabiyeyso keliya, uusanba meelba ku gaari karin. Waayahay, xariifkaana inoogu xiga. Hal baan idiin sheegayaa, dadka taageerayaasha ahi kow bay wax kaga siin karaan, madaxay dadka jari karaan. Wallaahi taageero wuxuu samaynayay isma oga. Ninkan dhowr kun oo dollar buu isku qiray, weliba inta taageeradii madax martay muuqaal buu iska duubayaa. Bal ila daawada.
Anoo saasaan weliba life galaya. Hooyaday hooyad was.
Haye.
Maxaa la dhilada ku dhashkiyaan?
Haye.
Wallahi ina jibrin.
Waa
Hooyada siilkeeda was.
Gaarigii buu jabay. Cay isma oga, bir buu la soo baxay, gaariguu ku garaacaya, gaariguu ku garaacaya.
Miyaan anigu wadani baani. Hooyadaa iyo wadani was.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciraa ku yimi. Dhiladii ku dhashay was.
War waxaad u geysatay waa lagaa rabaa, isma oga.
Ku yimi cir. Maxaa la aabaha ku yaal.
Waa laga rabaa, Ilaahay ugu ogyahay.
Ha ku yimi cir.
Waa jijibiyey.
Cir gaarigii baa laga jabiyey. Dhiladii ku dhashay was.
Haye.
Maxaa la aabaha ku yaaliyo. U yeedho bilayska.
U yeer bilis.
War adiga bilayska baan idin wasay wallahi. Naagi u naag wallahi.
Haye.
Intuu xoog u leeyahay kaaliska ka celide.
Arrimo bilis baa iska celin kartaa. Allah.
Alla carray.
Or hadda adigu waa lagaa cararayaa, badaa miir qabo.
Hooyadaa was.
Astaghfirullah alcadiim.
Cira gaarigii baa laga jabiyey. Miskiin.
Walaa taageera ninkan horta aniga jiliin ilama aha, laakiin waa taageero weeye.
Taageerayaashuna aad bay u halis badan yihiin. Isma oga, kaamaruu iska duubaya, muuqaal buu iska duubaya. Inuu yidhaahdo booliska ula tago, yidhahdo ninkaana iga jibiyey, waa kan hadda social media yaallaa. Isla markaba dee kiilaha wuu arkayaa, wuxuu dhahayaa waa kan markuu iga jibinayey. Dhakadiisa weeye wallahi. Gaariga muraayadda iyo dhashka warkiibuu saa u geliyey meeshii mukayfka hawadu ka soo baxaysay iyo waaba dhashkaasoo dhan in la bedelo kiis buu isgeliyey. $1000 lacag ka badan buu qoorta isu geliyey. Isma oga, waa difoose weeye, difoose. Cabdiraxmaan iibi iibi dheh, iskama warqabo. Waa yahay, intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan usoo qaatay difoosaha Xabiibul Malaayiin. Haddaa aragteen, waxaan kusoo qaadanaynaa oo kaleeto nin baan isagana soo qaadan doonaa difoosayaashu ay aad u wareersheen isagana. Xildhibaankan Jamaahiirul Xabiib Malaayiin waa masiiba duniyo, ummadeenna maaha. Xildhibaan Puntlandna bay ka yaabsadeen shacabkii Puntland. Laamiyadii baa la dhisayaa, majarfadaa lala ordayaa, cagafyaha saa u dareeraya, laamiyadii baa la dhisayaa, wax kastaa la qabanayaa, ma arkaan. Farmaajo bay ku hayaan. Haye.
Arrinta mucjisada leh waxay tahay, waxaa dalka ka socda oo bad iyo barri iyo laami iyo jid shamiito iyo cagaf ordayso.
Haye.
Dadka waxaa moodaa quluubtooda markaad dhegaysatay shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa Xabiibul Malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira. Quluubta dadka marka waxaad arkaysa, waagii horena waad ogeed, waxaad arkaysay dee farmaajaa ka buuxa guryaha, waxaa ku dhigan sawirada Farmaajo, ciyaal ordaya, haween durbaan garaacaya, Farmaajo ha soo noqdo. Waxaasaa horta dadka quluubtooda ku jira, maba arkaanba dalka waxa ka socda. Dee madaxweynuhu horta wuxuu ka hadlay wax aad u badan oo waxqabad ah dalka laga qabtay. Wuxuu ka hadlay Bad iyo berri labadaba.
Cabdiqani Dhaashane. Yaab baa Ilaahay u keenay, madaxii baa weynaaday.
Waa ka hadlay ayraboorra, waa ka hadlay.
Xabiib Malaayiin baa waalay iyo jamaahiirtiisii rug.
Isbitaallo iyo saldhigyo iyo arrimaha bulshada dhammaantood waa ka hadlay. Waxqabadkaas runtii waxqabad muuqda weeye. Haddii aan ku idhaahdo laga bilaabo Mingaracad oo Badweynta Hindiya ilaa iyo xeebtaa, haddii la maro ilaa Caluula, ilaa laga gaaro Boosaaso ayraboorkeeda, niyahu waxaa ka socda
Dhisme.
Badeel iyo shamiito iyo cagaf iyo wax wada shaqaynaya baa dalka ka socda.
Haye.
Arrinta mucjisada leh waxay tahay, waxaa dalka ka socda oo bad iyo barri iyo laami iyo jid shamiito iyo cagaf ordayso.
Arkaan.
Dadka waxaa moodaa quluubtooda markaad dhegaysatay shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa Xabiibul Malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira.
Farmaajo ku jira.
Quluubta dadka marka waxaad arkaysa, waagii horena waad ogeed, waxaad arkaysay dee farmaajaa ka buuxa guryaha, waxaa ku dhigan sawirada Farmaajo, ciyaal ordaya, haween durbaan garaacaya, Farmaajo ha soo noqdo. Waxaasaa horta Quluubteeda ku jira, maba arkaanba dalka waxa ka socda.
Hor cararay.
Qodobka labaad, haddana waxaaba qabsaday waxa la yidhaahda mahadsanid madaxweyne. Waxaad arkaysaa laga soo bilaaba min geeska gees dadkii haweenkii oo lacag ururinay, waxay leeyihiin xabiibi waxaan kaga qayb qaadanaa mahadsanid madaxweyne. Waxaan garan lahay marka dalka waxaas ka socdaan oo horumara oo barwaaqa ah oo badiya beri ka socda oo dawladdu ay fulinayso iyadoo isku duuban iyo dadka waxa kala hayo ku dhex jira dadkan. Marka dadka shacabkii iyo dawladda waxqabadkeedii waxbaa ku dhex jira, waxa ku dhex jira annagu horta garan lahay. Anigu waxaan ugu leeyahay, waxaan is leeyahay waxa ugu weyn oo laga doodaa inay noqoto.
Dowladda waxaa sheegtay waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaalaha qabaylada iminka socda, mashaariicda socota. Maxay yihiin waxyaalaha dowladda aanu qabsoomin ee la rabay inay qabsoon shacabka tabayaan? Maxaa ka mid ah?
Niyahow, anigu intii waxyaalaha aan ugu weyn hadda anigu aan niyadda ku hayaa sidiisa Dalkani 80% ama 60% waa dhallinyaro.
Dhaashan oo runta sheeg.
Dhallinyaradu waxa weeye waa halbeegga lagu cabiro dal horumarkiis inuu gaaro ama mustaqbalka ummad generation soo kacaysa. Waxay ku xidhan tahay dadka agekaas oo middle age laga soo bilaabo 30 ilaa 20 inta udhexaysa. Niyow, anigu waxyaalaha ugu daran oo waxa weeye shaqa abuur la'aan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta, wacyigel dhallinyaradii. Marka haddaadan adugu shaqo siin, wuxuu sheegin cid kale wuxuu sheegaysaa. Gaabka u dhexeeya marka aan is leeyahay dadkan iyo dowladdooda iyo shacabkooda Waxa weeye waa ka gaabis laga gaabiyey shaqa abuurka waddanka. Resourcekiisuna waa iska yaryahay, waad og tahay hadda waxa ka soo baxa waa wax aad u yar, laakiin waxaa jirta shaqa la'aan iyo dadkii oo dhallinyarada ahaa oo ma taqaannaa aan loo samayn wax la yidhaahda baraarujin. Anugu marka
Xildhibaankani waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Puntland. La yaab waxa la noqotay oo uu aad ula yaabay waxqabad ballaaran oo Puntland ka socda baa isaga u muuqda. Waxaa u muuqda badeel, garweyn, cagaf cagaf, shimito, laami la dhisayo, daamur, adduunyo oo ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo saa isu haysta, dariiq kasta, meel kasta horumar ka socda, magaalo kasta, Garaacad, xagga tag, meel walba horumar saa u socda oo gebigeedu wada horumar noqotay. Iyo dadkii oo aan waxaa u jeedin, xabiibu malaayiin Farmaajo sawiradii baa ku dhegan meel walba. Saaxiibkay Cabdiqani Dhaashane waxaan leeyahay, qalbiga Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa gedgediya. Ducaa waxay ahayd: "Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik" ama "thabbit qalbi calaa taacatik". Labaduba waa soo aroortay. Ilaaha quluubaha gedgediyow. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku ducaysanayey "Ilaaha quluubaha gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug", wuxuu ogaa in Ilaahay qalbigeeda gedgediyo. Sidaa daraaddeed Allihii qalbiga gedgedin jiray baa horta dadkan Farmaajo qalbigooda geliyey. Dadaan weligood arag, dadaan wax uu u qabtay gacanta ka saaray jirin. Keliya dadku rajay qabaan, waa dad rajo qabay bay ahaayeen, ilaa haddana rajadii bay reer Nabad iyo Nolol taageersan yihiin. Dadkiina waxa Nabad iyo Nolol dadku waa iska aaminsan yihiin, waa duufaan dadka martay. Qalbiguna samadaa wax ka yimaada weeye jacaylku. Ilaahay baa dadka jacaylkiisa geliyey. Xildhibaan Dhaashane, dadka waxaa tiri waxbaa ku kala dhex jira, ma arkaan dadku waxqabadkii dowladda, ma arkaan. Danina Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadka Ilaahay jeclaysiiyo sida Farmaajo oo kale. Isagana waxaa laga rabaa dadaalkeedii iyo hadalmacaanideedii inuu la yimaado. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.